Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada ee fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, fasalka saddexaad, dugsi sare ama form 3, maadada ganacsiga, business. Waxaan weli ku guda jirnaa, ardayay, cutubkeenii saddexaad, kaasoo ka hadlayay economic production, dhaqaalaha wax soo saareed iyo caymiska. Cashirkii koowaad qaybtiisii labaad oo ah factories of production, waxyaalaha quseeya wax soo saarka ama factories of a production, tiirarka wax soo saareed. Production of a commodity waa tacab soo saarka badeeceed iyo adeegeed. Waxay u baahan tahay khayraad mucayan ah ama go-an ama factories of a production, waxa loo yaqaano factories of a production oo ah rugniyaadka ama tiirarka wax soo saarka asalka u ah. Since most of the resources necessary to carry out, si khayraadkaas loo fuliyo in wax la soo saaro, are scarce, waa kuwo naadir ah ama yar, relatively to the demand, marka loola xiriiriyo dalabka oo macnaha dalabka wax la dalbanayo. Sidaas darteed ayaa waxaa loogu yaqaanaa oo loogu yeeraa economic resource. Waayo resources marka waa khayraadkan, which we shall call factories, oo aan ugu wici doono factories waxa la yidhaahdo, of a production, are combined in a various ways, waxay isugu yimaadaan ama la iskugu daraa qaybo kala gedsan, by a firm, shirkado, ama enterprises, waa shirkado kale, shirkado waa isla macno labada ereyba, to produce, inay soo saaraan. Marka shirkadahaas ay suubiyaan annual flow of goods and service, badeeco sanadleed ama adeeg sanadleed. Marka meeshan waxaan ka fahmaynaa in productionka uu yahay mid isku wax yani la isku daraayo, waxaas wixii ka soo baxaana ay noqonayaan wax rasmi ah oo badeec ahaan loo adeegsan karo. Factories of production marka waa kuwana. Jaantuskan ayaa si waadax ah noo fahansiin doona waxa la yidhahdo factories of a production. Marka factories of a productionka laga hadlaayo, waxaa waaye saddexdan ayaa ugu muhiimsan oo kale ah land, labor iyo capital. Dhulkii, shaqaalihii iyo raasmaalkii, saddexdoodaas oo si wada jir ah isugu tegay ayaa waxay noqonaysaa marka provide factor inputs, in markaasi la bilaabo isku darkoodii, in la bilaabo hawshii in wax la qabto. Waayo provide waa provide factor inputs oo waxyaalaha la qaybinayo in la howlgeliya la rabo. Productive enterprises which organizes them to produce, waxa hawshaas suurto gelinaya ee ka shaqeynayana waxaa waaye shirkadaas, macnaha inay waxaasoo dhan isku soo agaasinto. Waayo maxaa ka mid ah? Waa shaqaalihii, dhulkii iyo hantidii oo la isku daray ayaa meeshan hal meel la wada gelinaya. Marka waxaa la suubinaya organizing hawshii ayaa manufacturing ayaa la rabaa in lasoo saaro, oo macnaha in wax lasoo saaro ayaa la rabaya. Production progress waxaa bilaabanaya marka ee hawshii wax soo saareed. Hawshii wax soo saareed markay idmato ay dhammaato, waxaa dhacaysa waxa loo yaqaana output. Output marka maxaa waaye? Waa product and service. Meeshaas laba shay midkood ayaa ka soo baxaya, waxayna noqonayaan output. Markii waxaas ay soo baxaan oo badeecad dhamaystiran oo magac leh oo qaab leh oo tayo leh, wixii oo dhan dhinac walba laga dhalitiray, markii lasoo saaro waxaa la geynayaa market oo ah environmentiga. Environmentiga waxaa waa bey'ada markaasi suuqa uu ku yaallo. Halkaasna waxaa kula kulmaya qofkii u baahnaa in uu gato oo customerka ahay. This marka waxaa waaye waa final product marka suuqa la geynayo. Tablekan ama jadwalkan ayaa wuxuu inoo muujinayaa, sida aad kor ku aragtaan astaanta buluuga farta cad ku dhex qoran tahay, name, nature iyo reward. Saddexdaas ayaa lagu kala sifeynayaa marka tiirarkii aan kusoo sheegnay factories of production, oo markaan ay dheer tahay enterprise wax la dhahayo. Waayo saddexdan midna iskood uma taagnaa karo oo iskiis uma howlgeli karo. Saddexda waa inuu jiraa hanaan isku xira oo howlgelinaya si wax loo soo saaro. Waana enterprise-ka ya waa maskax, maal, muruq iyo hanti laisu keenay oo laga soo saaray wax la yaqaano oo lagu qancinayo macaamiisha. Land maxaa waaye? Tusaale ahaan waa any natural resource, waa mid ka mida waxyaalaha khayraadka ah oo la haysto, waxaana ka mid ah dhulka. Marka maxaa waa waxa laga kasbanayo ama laga helayo, abaalmarin ahaan loogu helayo? Waa rent. Macnaha qofkii dhul leh waxa uu kusuubi karo waa rent. Habab kaloo Badanna waa loo adeegsan karaa. Waxaa ka mid ah labor oo ah shaqaalihii. Waxaa waaye waa toil or skill, xirfado ay la imaanayaan. Marka wages marka waxay ku helayaan, qarashay ku helayaan macnaha. Capital isagana maxaa waaye? Waa man made resource, waa qof waxa uu suubiyo, khayraad oo qof suubiyo. Matalan qof uu shaqeeyo, hanti badan oo abuuro, hantidaas interest yaa laga helaa. Marka enterprise ayadana maxaa waaye? Waa shirkadii risk taking and organizing profit. Waxaa waa khatartii u bareeraysaa inay ka qayb qaadato, waxayna agaasimaysaa macaashka. Dhammaan marka kuwan aan kor kusoo sheegno o dhan waxay ku wada mutaysanayaan wixii ay howlahay qabteen oo ka qayb qaadanaysay hanaankii tabac soo saarka ama wax soo saareed. Sida tableka uuna tusinayo, xaqiiqatan khayraadkaasi ee bulshadaas ay leeyihiin ayaa waxaa loo tixraacaa ama lagu tilmaamaa as inay kamid inay yihiin factories of a production, rugniyaadka ama tiirarka wax soo saareed. Waxaana loo kala saari karaa tirooyin ama habab, laakiin waxay ka wada siman yihiin marka loo eegayo sifaadkii oo hawshaas ku wada qabteen ee ay leeyihiin. Waayahay, haddii aynu maskaxdeena marka ku hayno, marka aynu ka hadlayno production of goods, in lasoo saaro badeeco ama tacab badeeceed ama adeegeed, waa natiijo ka dhalanaysa dadkaas hawsha ay ka qabteen natural resource, khayraadkii dabiiciga ahay, and which equipment. Khayraadka dabiiciga waxaan dhulkii noqon kara, waxyaalaha kale noqon kara. Matalan hawadan oo kale waxaa waaye waa natural resource, webiyada waa natural resource, dhulka waa natural resource. Waayo with equipment oo marka la gelinayo qalab sida toolska, machineska ana building. Tusaale, haddii beer la rabo dalag in laga soo saaro, beertu webigana aysan u dhoweynin, way u baahan tahay far loo soo leexiyo ama kanaalo loo soo marsiiyo. Kanaalkii wuxuu u baahan yahay mashiin ku xiraya ama motoor biyihii soo saaraya. Isku soo wada duub, natural resourcegaas la haysto ee la rabto in la beero ee laga soo saaro iniin ama miro si loo warshadeeyo, badeeca ultimada loo ugu dambeyntii looga dhigo, sidaan ayay maraysaa: with a cheap such a tools, machines, buildings ya iyo building, dhismo. Intaas wixii inay ka koobnaadaan macnaha. Waayo generally accepted classification, marka sida guud ee waxaa loo aqbali karaa, loo kala dhigdhigi karaa, readily be derived the traditional divisions of factories of a production distinguishes labor. In waxaas aan soo sheegnay asal ahaan ay markeedii horeba loo kala dhigdhigayay qaybahan labor, land, capital, saddexdaas inay yihiin factories of a production with a fourth factor. Marka midkan soo afreeyana inuu yahay enterprise waxa la yidhaahdo, oo ah shirkad, sometimes separated from the rest, mararka qaarna laga dhinac dhigo ama laga saaro macnaha. Laakiin waxaan fahmi karnaa in labor, land, capital ay yihiin factorada aasaas ku ah productionka. Waayahay, inta nimaadna marka the first three factors. Marka saddexda factor ee ugu horeeya productionka waxaa waaye waa land, labor, capital, waa shaqaalihii, dhulkii iyo hantidii. Do not work independently. Mid walbaaba iskeed uma madax bannaan karto inay howl u fushato ama ay u go'doonsanaato in isolation. There is a need to combine these factors. Waxaa jirta sabab isku xiraysa inay wada shaqeeyaan oo howshaasna ay wada qabtaan. This two fold functions is performed by the organizer. Marka shaqadaas labada ahna waxaa qabana formed by organizer, waxaa agaasimaya organizer ayaa qabanaya ama agaasime or entrepreneur, hal abuuraha, waa ninka maskaxdii la imaanayay. Waayo mar walba Soomaalidu waxay tirahdaa badarqabe iyo biyoote waa isku baahan yihiin. Markii dhulkii la helo, shaqaalihii la helo, maalkii la helo, maskaxdiina waa inay jirtaa. Macnaha maskaxda ayaa ah habka mechanismka ee isku xiraya. Waayo but this is not the only function of the entrepreneur. Haddaba hal abuurahan shaqadiisa intaas oo keliya ma ahan xaqiiqatan. Production can never take place without some risks being. Sideedaba tacab marka la suubinayo khatar la'aan ma dhacayso, dhinacay rabtaba ha ka timaado. Hadday rabto ha noqoto alaabada ceyriin ee inputka lagu suubinayo inay wax ka halaabaan, ha noqoto in wax la xado, ha noqoto inay dab ku imaadaan, siyaabo fara badanba. Waxaa waaye khatar hawshaas markii tacabeed la gelayo, tacabkaas in lasoo ama wax lasoo saaro, khatar lagama fursanaayo. Xoogaa waa iska jirayaan ama lugay ku yeelanayaan. Marka the decision to produce something has to be taken. Go'aanada la qaadanayo, loo qayb qaadanayo, Demandiga, dalabka, and there must be some elements of uncertainty about the demand materializing. Haddaba marka go'aanadaas la qaadanayo ujeedkooda ay tahay in wax la soo saaro, ayaa waxaa ka imaan kara khataro ka dhalan kara, ama ha noqdaan ashyaa ama ha noqdaan dhinacyo kaleetaba. Waayo, halkaasaan kaga gudbaynaa, halkaan aan nimaadno. Haddaba risk taking or enterprise, kan khatarta ka qayb qaadanayo oo hal abuurkii ah ama shirkadii, can be considered as a fourth factor. Waxaa loo tixgeliyaa inuu ka mid yahay tiirarka wax soo saarka ama tiirarka tacbeed, wuxuuna ka noqonayaa midda afraad. Waayo, and those responsible for taking these risks, kana mas'uul noqonaya ka qayb qaadashada ama responsible for taking these risks are usually referred to as entrepreneur. Marka khataradaasi qofka qaadanaya xal lagu keenaya ayaa waxaa la yidhaahdaa entrepreneur. Entrepreneurs ayaa la yidhaahdaa, hal abuurayaal. We may now study the nature and characteristics of four factors against the backdrop. Halkan waxaan baranaynaa afarta sifood ee wax soo saarka ay leeyihiin oo jaantuskan oo inoo muujinayo. Bal aan eegno mechanismka ama hanaanka oo jaantuskan iskugu xiran yahay. Waxaan halkan ka bilaabaynaa ciwaankaas guduudan, fiiriya, waa factories of a production, waa tiirarkii wax soo saarka. Afartan ayaa loo kala saaraa oo afarta buluugga ay ku xardhaashan tahay. Land oo ah dhulkii, maxaa waaye? Waa natural resource, waa khayraadka dabiiciga, ama webi ha aado waxaa kusoo saaraysa, ama bad ha ahaato, ama ay shirkadaada kalluumaysiga noqon kartaa, beeraley noqon kartaa, buuraha mid macdan kasoo saartay noqon kartaa. Labor waa shaqaale, marka waa dadka xirfadooda la imaanaya oo juhdiga gelinaya si wax usoo saaraan. Capital waa equipmentiga and material, ashiyaadii iyo qalabkii la geli lahay, macalhantidii wixii is wata. Enterprise-ka marka wuxuu noqonayaa ruknigii afraad, organization and undertaking production, waa shirkadii ama ururkii ka qayb qaadanaya tacab soo saarkaas. Intaan oo isku wada tagtay oo isbiirsatay waxay hayeen ayaa waxay noqonayaan wadajir ay iskugu imaanayaan. Waxa wadajirkaas ka soo baxana waxay noqonaysaa badeeco ama adeeg, labadaas waaye. Ko land and natural resource waxaa waaye waa dhulkii iyo khayraadkii dabiiciga ahay. Marka in economics the term land, markii dhaqaalaha dhinaciisa laga eego, marka land waxaa loo yaqaanaa ama loo isticmaalaa broad sense, mid macno weyn suubinayo, waayo waa waxa dhan oo aan dhihi karno sal ayuu u yahay marka in production la suubiyo. To refer to all natural resource or gifts of a nature, marka loo tix raaco waxyaalaha khayraadka dabiiciga ah oo dhan ama gifts of a nature, waxyaalaha Ilaahay baxshay, sidaasay kala jeedaan gifts of a nature. Waayo dhulkiina wax la warshadeey kara maahan, webiyadii, badihii, cirkii, waxa dhan lama adeegsan karo. Dhammaantoodna shaqooyin kala gedsan oo waxtar fiican u leh mujtamaca ayaan ognahay in laga soo saaro. Tusaale, hawadan maanta waxaa laga adeegsadaa, haddii noqon lahayd internet aan isticmaalnaa maanta, waxaan isticmaalnaa isgaarsiin, meesha la isku marinaayo waa natural resourcegaas oo hawada ka mid tahay. Land, dhulkiin hadda marka annaga ka hadlaynaa, dhaqaalaha wuxuu u yaqaanaa inuu yahay midka ugu macnaha ballaaran dhammaan khayraadkaas dabiiciga. Land is economics is taken to mean not simply the part of the earth's surface that is not covered by the water, but also all the free gifts of nature, such as minerals, soil fertility, and also the resources of the sea. Land provides both space and specific resource. Marka waxaa la tilmaamayaa dhulka keliya maahan inuu khayraad noo yahay, waa dhammaan wixii uu Alla baxshay oo ku saabsan dhulkaas, saqafkiisa sare iyo hoostiisa wixii ka soo baxa, biyo hadday ahaa lahaayeen, muxuu ahay to minerals, macdanta laga helayo, hadday ahaa lahayd carrada la bacriminayo, and also the resources of sea, iyo khayraadka kale badda laga helayo, kalluunkaa ka mid a, waxyaalaha kale ka mid a oo laga helayo badda. Land provides both space and specific resources, labadan marka waa laga helayaa arlada ama dhulka. Waayo, from above definition marka, okay, qeexitaankii annagoo macnaha sare ka nimid, it is a quite clear, si aad u degan ayay u caddahay in dhulka uu ka mid yahay farming wax la dhahayo. Marka waa ujeedooyinka dhulka loo adeegsan kara macnaha sidiisaba waxaa ka mid ah beerasho hadday noqon lahayd, hadday dhismo noqon lahayd, haddii wixii duurta jooga duurjoogta ahaa lahayd, macdanta ay noqon lahayd, kalluunka ay noqon lahayd, webiyada ay noqon lahaayeen, iyo dhammaan khayraadka kaloo gedisan oo Alle ina siiyey, kaasoo inaga caawinaya marka inaynu soo saarano badeeco iyo adeeg aan ka soo saarano. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, Not only the land surface, maaha keliya dhulka macnaha korkiisa, but waa laakiin kalluunka badda ku jiraa ka mid a. Waxaa ka mid ah heatka qoraxda aan ka helayno, macnaha oo ilayska wax badan oo maanta noo qabto. Waxaa laga dhaliyaa awooddan koronteeda la isticmaalayo ee loo yaqaano solar systemka, macnaha qoraxdaasaa naga caawinaysa. Waxaa kaloo ka mid ah canabkan aa ujeedin, sabiibaa laga dhigaa. Qoraxdaas ku dhacaysa darteed ayuu canabka shidma, wuxuu noqonayaa sabiib yar, then raisins oo noqonaa. Marka roobkii asagana sidoo kaleeto wuxuu naga caawinaya inaan dalagii beerano, halkaasna mire ay naga soo baxaan. Haye, minerals wealthy below the surface of the earth and so on. Waxaan oo dhan marka waxaan ka wada helaynaa waxaa waaye dhulkii ama ninkii dhisa lahay ama ninkii waayahay. Land characteristics marka sifaad uu leeyahay jirta, characteristicskiis way badan yihiin. Aan soo qaadana marka land importance characteristics. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee sifaad ahaan dhulka uu u leeyahay ee waa fixed supply. Sidiisaba waxaa waaye dhulku ma aha mid had iyo jeeraale iska dhaqdhaqaaqaya, isaga meeluu noo taagan yahay, waa wax maguurta ah. Therefore badeecada strictly limited, way xadidan tahay macnaha dhulka laga soo saarayo. Possible to increase the supply of the land is a particular region to some extent through reclamation land from a sea areas or annaka markaan isku soo wada koobno, dhulkaas waxaa waaye ama inaan ka dhigano dhul aan ku beerano oo aan u adeegsano beer ahaan oo aan ku bacrimisano, oo dhulkii inaan dabagedino oo macnaha aan ku suubino muxuu ahay tafalid, kadibna aan wax ku beerano. Waxaa kaloo dhismo inaan u suubisano oo dhul wax ka dhisno, inaan ka dhigno mid la kireeyo. Intaasoo dhanba waxaa waaye fixed waaye dhulkii. Ya maaha dhulkii asaga in la gedi karo macnaha oo production laga dhigi karo, badeeca laga dhigi karo. Waxaa ku xiga marka B, alternative use. Alternative use macnaheedu waxaa waaye siyaabo kala gedsan in loo isticmaali karo. Walow marka muxuu ahay total supply of land is fixed uu yahay, macnaha isaga intiisa badan mid fixed ah, land has wuxuu leeyahay marka alternative use, isticmaalo kala gedsan oo annaga nagu xiran khiyaar ahaan. Oo maxaa ka mid ah loo isticmaali karaa? Waxaan soo bigi karnaa factories or to grow a wheat, inaan macnaha ka dhigno warshado wax soo saara. Sida waxaan ku soo bigi karnaa oo kale qamadi inaan ku beerano, masage inaan ku beerano, inaan stadiumyo lagu cayaaro, meelo banooniga lagu dheelo, taasoo la macno ah yacni in uu yahay dhulku wax macnaha laga soo saari karo manaafacaad kala gedsan to particular use fairly, mid mucayan ah weliba laga soo saari karo. Marka cadadda dhulka la isticmaalayo for growing a tomato mathalan, oo dhulka yaanyaan rabnaa inaan ku beerano, waa dhulkii aan isticmaalayna, can be increased by growing less of some other crop. Miro kalena waa kula beeri karnaa, ubaxaan kula beeri karnaa, waxyaalo kale soo ah. Marka dhulku waxay ku xiran tahay hadba sidii annaga aan u maareysano, aan manaafacaadkiisana ugu soo saarano, annaga u kala qaybinayna qaybo qaybo, mid walbaana wax dhigayna si ujeedkeena u noqdo inaan wax ka soo saarano. Waayo nambarka saddexaad isagana waxaa waaye no cost of a production. Marka dhulka asaga si marka aan sharaxayno, asaga wax cost noogama baahna. Waxaa waaye haddii uu nooga baahan yahay waa inaan kiriisano ama aan gadano oo keliya, laakiin asaga waa midka wax noo soo saarayay. Aan ka gudubno. Maxaa kaloo ku xiga marka? D oo ah difference in fertility. Xagga bacriminta oo kale waa lagu kala gedisan. Dhulka wuxuu kala baxaa dhul dooxa ah, dhul caduun ah, dhul muxuu ahay dhul jiimeed ah, saasuu u kala babaxa. Hadba wixii ku habboon in lagu beerto ayuu kuu soo saaraya isaga. Waayahay, maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga E oo ah operation of a low dimension term. Tanna waa sharci qeexaya. Mathalan dhulkii ayaa waxaa rabtaa inaad wax gashato. Waxaas aad gashanaysid marka waxay ka koobnaa karaan shaqaale iyo agab, soo maaha? Dhulkii ayaa waxa beeraan suubiyey, beertii waxaa la geliyey shaqaale ah shan qofood. Shantaas qofood wixii ay ku beereen, wixii ka soo noqday ayaa waxay noqdeen 50 loor ayay noqdeen. Marka kulamaa wixii aan gelshay marka ay 50 yihiin, ayaa haddana waxaan suubiyey si wax ka badan loo helo, shaqaalihiian 10 ka dhignay. Meeshii la rabo marka wax soo saarkii galeydii soo guyi lahayd ama dalagii soo guyi lahayd 50koodii noqonaya iska ahaanayan 50 loorle weli ka soo baxday. Shaqaalihii shalay shanta ahaa oo 50 ka soo saarayan maahane 10 ay noqdeen. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa marka waxa ka soo noqday inaysan wax saxa ahayn, wax saxa ahayn. Problemka meesha uu ka yimidna waxaa waaye inputka shaqaalaha la gelinayo oo yar, waxayna ku xiran tahay dhulka la haysto. Marka qofka waa in organizing oo suubiyaa ama shirkadda waa in organizing wixii isku agaasantaa sida ugu macquulsan, ugu suurtagalsan ee wax looga soo saari karo. Marka sharcigaas kaas ayaa waxa ka soo noqda uu ay waxaa noogu xiga marka qodobkan F oo la dhah oo ah macnihiisa mobility ama movement, macnaha waa dhaqdhaqaaq. Horta dhulka sidiisaba juqraafi ahaan ma ahan mid dhaqdhaqaaqa, laakiin hawsha lagu qabanayo ayay ku kala gedisan yihiin oo ah mid dhaqdhaqaaqaysa.
Wuxuuna leeyahay khayaaro kala geedsan oo loo adeegsanayo. Tusaale, waxaa ka mid ah in beera laga dhigto, waxaa ka mid oo kaleeto in dhismaha loo adeegsado, waxaa ka mid ah in wadooyin loo adeegsado oo railwayska, wadooyinkan tareemanka ay marayaan oo kaleeto, dhul weyn oo qaadana. Waxaa ka mid ah gegida dayuuradahoo kaleeto, meelay kasoo kacaan kusoo degaan. Waxaa ka mid ahoo kale qaranka ama dowladda, macnaha meelaha baarkinada ay dadka dalxiisyada iyo waxyaalahaas u tagaan ama gaadiidka ay ku dhigtaan oo kaleeto, meelaha lagu cayaaraya ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale xafiisyada, dhismayaasha xafiisyada. Waxaa ka mid ah meelaha waaweyn oo macnaha shoppingka, ganacsiyadii waxaasi loo tago, dukaameysiga iyo wixii lamid ah. Macnaha mararka qaar dhulka wuxuu leeyahay qaybo buuro ah. Buurahaas macnaha waa iska xadeeyeen heerkooda ayaga wax lagu qabsa lahay. Marka waxaa ku fiican yahay laakiin idahoo kale in lagu daajisto iyo muxuu ahayto goob dalxiis loo tagayo inay noqoto iyo siyaabo kale loo adeegsado. Macnaha halkaasaan kaga baxaynaa oo ah dhulka inuusan ahayn mid guurguuraya. Waayo, midka ugu dambeeya marka waxaa waa return. Waayo, return markii aan dhahno waxaa waaye dhulka wax asaga waxaa jira laga helo oo soo noqonaya, waa wixii dhulkaas ka imaado. Macnaha maxaa ka mid ah marka dakhliga laga helayo dhulkaas wixii la gelshay uu ka helayo ninkii iskale oo milkiilaha ah ayaa ah return, macnaha ayaa ah rent. Marka waa wax uu ka kasbanayo dhulkaasi wixii uu ka helay. Waxaana loo diiwaan loo macnaha laga dhigi karaa rent is usually paid for something, in wax lagu bixiyo ama wax loo adeegsado dhulkaas iyo another natural resource iyo kheyraad kaleeta, macnaha wixii meeshaas kasoo baxay. Laakiin waxyaalaha kamidka ah oo kaleeto waxaa kamid ah waxyaalahan paymentska for another factory which is involved in making the resource available in a usable form, yani wax la isticmaali karo inay ku lug lahaan karaan oo kale. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah shaqaalaha ka mid ah oo macnaha hawshii wax ka qabanaya, kuwaasoo caawinaya hanaankaas macnaha socda ee lagu keenayo mineralskaas, macdantaas loogana keenayo dhulkaas korkiisa. Iron, ilaan dad shaqaalaha lasoo kareynaya dhulkaa la gelinaya ama meelaha ku habboon yihiin macdantii waxyaalahaas laga helayo kale. Iron oo kamid ah ama ooraha waxa la dhahayo oo dahabka ah, of no use while it is still under the ground, oo dhulka hoostiis ku jira in la fago lasoo saaro. Productivity and value of land can be increased if it's improved with a fertilizer. Dhulka sidiisaba marka waa la hormari karaa hadba waxay ku xiran tahay in la hormarinayo sida loo bacrimiyo. Kulamaa la bacrimiyana waa kulama uu wax badan soo saaro. Marka dhulka wixii la geliyo ayaa ka soo noqda, waxaasna macaash yeeshaan, ama kira ha noqoto ama ha noqoto in asaga wax laga qabsado. Haddaba ardayey, cashirkeenii maanta halkaa ayuu inoogu egyahay. Mahadsanadiin.